Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabe diyaargarow xoogan oo ku aadan maalintii la aas-aasay maamulka Puntland ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa bilaabay diyaargarow ku aadan 1da Agoosto oo ah maalintii la aas-aasay Puntland oo ay naga xigto 4 cisho.
Xilli ay muddo 4 cisho ah ka dhiman tahay xuska sanad guuradii 21aad ee aas-aaska Puntland oo ku beegneed 1dii Agosto 1998-dii ayaa guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa ka socda diyaargarowgii ugu weynaa ee lagu xusayo maalinkaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland, noocyada kala duwan ee ciidamada booliska iyo kuwa badda, shaqaalaha dowladda, bahda ciyaaraha, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan qaabka ay bandhiga u sameyn doonaan. Shacabka magaalada Garowe, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku ammaanay weyneynta maalinta reer Puntland oo aan xus noocan ah muddo loo qaban.
Puntland waxaan u arkaa 20 sano ka bacdi inay horumar la taaban karo gaadhay, inay runtii leedahay institutions dhisan oo strong ah, in runtii wakhtigaas ay marxalado kala duwan soo martay. Maanta meesha ay joogta ay tahay maalintii runtii meeshii ugu fiicnayd aynu higsananay inay tahay baan runtii qabaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Puntland meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, adduunka dacaladiisa, munaasabadda qaaliga. Waxaan leeyahay horumarka aad gaadheen waxaa la rabaa inaad runtii hore usii socotaan, Soomaali inteeda kale runtii inaad bartaan nabadda iyo wanaagga iyo isku tashiga.
Runtii waxaan odhan karaa 1 Agosto ee Puntland waxay u dhigmataa, waxay la mid tahay 26-ka Juun. Waa moodaa sida quruxda badan oo loo agaasimo. Hadda saldhig waa aragtaan, ciidamada waa maraya, ardayda koraa joogta, calanka Soomaaliya lagu labisan yahay, argadii waa aragtaan. Waxaan isdhihi lahaa xafladatan dee wallaahi meela ka dhacdaba garamayo maamulada.
21 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii Puntland 1999 markii la aasaasay, waxaan isleeyahay waa tii ugu horreysay maada 4 sano maadaama aan la qaban. Waxaan isleeyahay waxaa dhacay isbeddel weyn, waxaa la gaaray horumar badan, waxaa lagu baraaray baa dhacay. Waxaan isleeyahay marka sanadkan waa ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaa muuqata si qabanqaabo xoog leh oo ka muuqata dhanka bulshada iyo dowladda iyo dhan kasta. Waxaan leeyahay sanad guuradan sanad guuradeeda kale hambaliyo, hambaliyo.
Cabdisalaan Siciid Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada xuska 1da Agost, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka xuska u dhici doono.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada xuska 21 guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland 1da August. Insha Allah wuxuu ka dhici doonaa guud ahaan Puntland oo iska dhan. Si gaar ah, sida caadadu ay ahayd, xus weyn waxaa lagu sameyn doonaa caasimadda magaalada Garoowe. Xuskaas oo noqon doona laba qaybood. Qeybta koowaad waxay dhacaysaa subaxii, haddii Allaha awoodi la hidmo. Waxaa mari doona guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada. Waxaa halkaa aan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan marti sharaf iyo guud ahaan xukuumadda Puntland oo iska dhan oo uu horkacayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe, insha Allah sida aan rajaynayno. Waxaa kale oo iyaduna jirta habeennimada inuu dhici doono xus kale oo weyn oo iyaduna sida caadada ahayd lagu soo bandhigi jiray waxqabadkii xukuumadda Puntland intay jirtay 21kii sano wixii uu qabsoomay. Arrimahaasi meel aada iyo aada u wanaagsan bay marayaan.
Inkastoo ciidanku si weyn u adkeeyey ammaanka caasimadda iyo deegaanada kale ee Puntland, haddana wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay inay ciidanka kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka.
Magaalada Garowe amnigeeda aada iyo aad baa loo adkeeyey. Waxaadna ka dareemeysaan magaalada oo runtii ciidamo dheeraada aad ku arkayso meelaha checkpointska ah. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka ku nool caasimadda iyo guud ahaanba reer Puntland inay la shaqeeyaan ciidankooda, in ay soo sheegaan wax walba oo ay arkaan inay dhibaato ama caqabad ay ku noqonayso amniga inta lagu jiro xuskan iyo inta xuska ka baxsanba. Sida caadada ahayd dhaqankii wanaagsana ee lagu yaqaanay, inay la shaqeeyaan booliiska iyo xukuumadda labadaba. Arrintaasna shacabkaanu maaragtay ka codsanaynaa.
Xiisada u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo jabhad hubeysan ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubeysan ay ka taagan tahay deegaan duleedka ka ah magaalada Ceergaabo, halkaasi oo shalay dagaal uu ku dhex maray labada dhinac. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka uu hogaamiyo Korneel Caaro ayaa ka dhacay duleedka Ceergaabo, kaasoo la sheegay in khasaare kala duwan uu labada dhinac ka soo gaaray. Afhayeen u hadlay jabhadda hubeysan ayaa sheegay in dagaalkii shalay ay guulo ka gaareen kalena wareegeen ciidamada Somaliland deegaano dhowr ah. Jabhadda hubeysan ee uu hogaamiyo Korneel Caaro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku hanjabayay in dagaalo ay ku qaadayaan Somaliland, iyagoo ah ciidan fallaago oo si adag ugu soo horjeeda maamulka Somaliland. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu dabiibayo dalka Qatar. Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Dhaawacyadii la geeyay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar oo isugu jiray mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacab ka koobnaa 12 qof ayaa aada u soo ladnaanaya, sida uu safiirku sheegay. Dhaawacyada la geeyay dalka Qatar oo isugu jiray dad kusoo waxyeeloobay qaraxii ka kala dhacay agagaarka kilomitir 4 magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ayuu sheegay safiirku in ay si isku mid ah u qaabishay xukuumadda Dooxa, waxa uuna ugu mahadceliyey sida ay ugu hagarbaxeen daweynta dadkaasi. Safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Qatar ayuu sheegay in ay dadaalo dheeri ah sameeyeen, waxa uuna intaasi raaciyay in ay sameeyeen dad heegan ah oo mar walba ka warhaya xaaladda dhaawacyada. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.